Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi oo ka mida madax dhaqameedka reer Somaliland oo maanta warfidyeennadu wax ka weydiiyeen halka uu ku dambeeyey murankii ka taagnaa bananka Aroori iyo Qolcaday oo ka mida bananka ugu waaweyn ee Somaliland, muddooyinkii ugu dambeeyeyba khilaafkoodu ahaa mid kusoo noqnoqda warbaahinta maxalliga ee kasoo baxda gudaha magaalada Hargeysa, ayaa tibaaxay in weli khilaafkaasi taagan yahay, isagoona ku eedeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xooluhu inay yihiin kuwa hoyga u ah sii hurinta colaad ka dhalata deegaanadaasi, kadib markii buu yidhi mas-uuliyiintaasi ay go'aan ku gaadheen inay ka iibiyaan bananka ganacsato kala duwan oo aan weli soo shaac bixin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Waana kan Boqor Raabi oo arrimahaasi sharaxaad ka bixinaya.
Ciddii meesha degganayd ee deegaanka ahayd baa qayladhaan noo soo dirtay. Waxay nagu yidhaahdeen, annagoo iska deggan oo dhulkayagii iska joogna ayaa weerarna lagu soo qaaday, ka guura baa nala yidhi meeshii aad degganaydeen. Meeshaan u guuranayna nalooma sheegin, sababta naloo rarayna nalooma sheegin. Warkaasaana soo gaadhay annaga. Markii aanu meeshii tagnay amba aanu is aragnay qoladii wasaaradda, aanu nidhay sidee waxu jiraana, wasaaraddu waxay nagu tiri hawshaas way soo dhammaatay, hawl laga hadlayana imaka maaha, meeshana waannu xidhaynaa, raalli ku ahaada sidaa. Marka arrintaa waa qaadan weynay, waa ka diidnay. Waxaannu ku nidhi ummaddan Ilaahay baa meesha ku abuuray, haddaa qorshe u haysaanoo qorshe wadataan ha naloo sheego qorshuhu wuxuu yahay, laakiin maatida iyo carruurta in naloo dhaafo maaha. Dee qaar baa iminka ka hadhadlaya oo leh waxay doonayaa, wuxuu doonayaa, nin baa igu eedaynaya aniga, miduu yahay garan maayee, kolley basaasiintan yareer ee dawladda iyo dadka kala dilasa ka mid ah. Waxa uu igu eedaynaya uu yidhi in laysoo maraa baan doonayaa buu yidhi, ayuu doonayaa buu yidhi inaan soo marna isaga. Wuu ku qasmaya inuu isoo maro aniga, maatidayda iyo dadkayga inuu ii dhaafana maaha. Iminkaan ugu celinayaa, haddaanad isoo marin meel la tegi maysid, waan kuu sheegayaa. Iminkana waxaana soo gaadhaya in booska laga qaadayo cid kale lagu beddelaye. Waxay ahayd in dee uu dariiq kale u maree, inuu banka ku sii galgasho may ahayn. Ba yaraatee ma jirto, biyaan loo geynin, caafimaad baan loo geynin, tallaal baan loo geynin, wax allaala wax adeegga bulshadoo ay ka helaan dhakhaatiir baanay lahayn, MCH baanay lahayn. Abaaraha iminka ka jira cid ogi ma jirto.
Boqor Raabi oo maanta warfidyeennadu wax ka weydiinay inay wax ka jiraan wararka sheegaya in dadweynaha deegaanada, gaar ahaana dadweynaha ku dhaqan deegaanka Qoolcaday, ay yihiin kuwo hubaysan oo heegan ugu jira inay difaacaan deegaanadoodaasi, ayaa ku jawaabaysan.
Waxay diyaar u yihiin inay dhulkooda difaacdaan. Wax allaala wixii u yimaada inay ku difaacdaan dhulkooda ee uula yimaada arrimo noocaasoo kale ah waa ka difaacayaan. Haa, waa hubaysan yihin. Haa, cid baa hubka laga dhigay.